Idin sheegaya ninkaasi haddaan fahmay. Axmed Cadib waa nin Muuse Ismaaciilah, waa nin Galweyne. Ninkan waxaa dilay, wallaahi been idiin sheegi maaya, Hargeysaa dishay. Dowladdii Silaanyo way xidha, ta Koran Dhaqle way xidha, waa ogeydeen, waynu isla ognahay. Ninkaa waxaa dilay Isaaq baa dilay. Aan caddeeyo, Axmed Caddi baan caddeeyo, Axmed Caddi baan caddeeyo. Ninkaasi waa ninkii doonyihiisana uu ku qabsan jiray ninkan ciidamada badda haysta. Yaa soo qabsada Muse, yaa Muse Ismaaciilow Garweyney, qab soo qabso, isognahay yaa dilay Axmed Cadib. Ayayayayaya wado.
Sultaan Dibilow, laba kelmadood kale, war badan ay kuma jiraan oo wasiirka xeebaha ka tegay keliya inaan ku kordhiyo.
Waay.
Ciidamada mar walba la sameynayo, hadda ninka masaajidku xaare ciidan buu uu sameeyey oo daraad uu ku qabsaday Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Inaad maqashan in kale warka maayo. Waana ciidankii loogu talagalay argagixisada in uu kula dagaalamo uu dhihi jiray.
Sax.
Ninkii maamulkaas haystay ma soo geli kartaa lagu yiri.
Waay.
Airportkii baa laga qabsaday. Awalba Jowhar iyo Muqdishona waxay isku jireen waa 90 kilomitr.
Waay.
90 kilomitr diyaarad baa lagu tegi jiray, diyaarad hadda ma jirtaba. Marka ciidamada la samaysanayo Soomaalida iyaga la isku samaystay in Soomaali Soomaali lagu baabi'iyo. Marka taasi midda kalena dadkaana la laynayo oo la dilaya magaalada horta nafsigaa ka soo baxay la laynayana intuu Muuse Biixi uu magaalada Hargeysa uu fadhiyo, nabad yaana sugin, nabadna yaana lagu tashan, yaana lagu seexan. Kii kasta oo waxgarad ah ama aqoon leh in la layna taa xisaabta geliya. Marka arrintaasaan ugu baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr adeer, aad baad umahadsantay. Waaye, sug ya karkariye. Ya Maxamed.
Walow aad baan ku salaamaya, in badan baad ku jirtee.
Maya, waa caadi adeerow. Axmed Cadib ma garan?
Axmed Cadiid.
Axmed Cadib.
Haye.
Waa nin Muuse Ismaaciil oo Garweyne.
Haye.
Al-Snmiya waa ninkii doonyihiisana uu ku qabsan jiray ninkii la odhan jiray ciidamada badda haystay ee Booranta ahaa ee aan eryanayay.
Haye.
Waa nin iska ganacsada.
Haye.
Dee waa tan lagu dilay Alhargeysa isagoo hodheelkiisa hurda Alhargeysa.
Ninka Hargeysa lagu
Dee waa iyo ninka waa Habar Yoonis, Habar Yoonis baa dishay.
Waa Habar Yoonis kule meel Habar meel hodheel Habar Yoonis hurdo Muuse Carraa. Markaa ninkaas waa nin Habar Yoonis cidduu yahay, wallaahi inaanan qaranayn.
Anigu magacii eeg, inakeeni yaraaye, inankii yaraaye Sacad Yoonis ee xildhibaanka ahaa. Wixii kale ma fahmin ayaa saara.
Haye.
Axmed Cadib markuu yidhi yaa meelii go'da animaan garanaya de.
Inaadan anigu horta runtii waa waxaadan aqoon anigu wallaahi qofka inaan si kale u garto mooyaane markiiba qabiilkiisana ma
Axmed Cadib adeer waa ninkii dowladdii Siilaanyo xidhay.
Eeg dee haye, waan oga, eeg taariikhdiisa waan ogay Siilaanyo isqabsadeen, waan ogahay inay Muuse Waan ogahay, waan ogay Koron Dhaqle isqabsadeen, laakiin cidda uu yahay ma Habareys ba ma shaydaan ba ma Habar Jeclaa ma cirku ka yimid, interest ba uma qabta baanu, laakiin inuu ninkan sidaa yahay oo marxuumkaas
Koran Dhaqle, Koran Dhaqle. Nin cajaayib uu ahaa, cajaayib. 25 buu dhalaa, daawo adigu.
Marka anigu markaan dhacdada eegay, anigu aan qabiilkiisa iyo wixiisaba aanan interest badan aanu ahayn, laakiin dhacdada anigu interest u haya.
Sax.
So dhacdadan waxa weeyaan hotel buu joogay, waa la dilay. Waa.
Yahay hoteelku waxay yidhaahdeen albaabkaanu ku qaraacnay. Okay, albaabka markaad ku qaraacdeen maxaad aragteen? Ninkan xabad buu meesha taalay, xabadna way ku dhacday. Hayo, booliisku buu yimid oo wixii dabe maaragtay dabe baarista oo aan faraha la taataabo mise faraha la gasheen oo dadkii evidencekii meesha yaalay ayaa idinkuna aad ku darsateen fara oo qabta ay celiya. Marka halkaa fara badan buu soo gelaya. Waa hadday taasi dhacday.
Waay.
Evidencekii waxa weeyaan waa baaba'aya, waayo anigu markaan wax dilo oo adiga oo adiguna soo geshid oo aad farahaygii masaxdid oo aadna farahaagii qabsatid oo cid kale qabsatid oo mid kale yimaada warqa. Soomaaliduna waa possibilityga 90% inta qofku markuu dhinto inaanay ka joogsan ee ay dambi baaris aan u samayn oo wixii meesha yaala aanay sawirin oo pictureka, laakiin waxaa madaxay ku dhegayaan halkii xabadda ku dhacday waa roga wacaanka waxaasoo dhanna dembi baariska dadka samaynaya uma suurto gelaysa inay gurtooda ogaadaan. Waayahay, markii albaabka lagu jebiyey miftaax waxaa ku yaalay guduhuu yaalay, ma guduhuu yaalay mise waa lagu soo xiray? Tan labaadna waxay imanaysaa xabadda lagu dhuftay baaskooladu meeshay taalay silent miyay ku xidhnayd mise baaskoolada caadiga ahayd? Waayahay, waa iyaduna waa su-aal labaad oo la rabo in laga jawaabo. Ninku sidee uu jiifay markaa? Ma sidii suu saaroo kale xabadda isku dhigaybaa? Miyaanay xabadda baaskooladu markay dhacaysay oo aanay silent lahayn, codkeedu aanay laleeyahay cod baaskoolada cod miyay ku xidhnayd si codka gaabinaysa ama codka aan laga maqlayn? Maya hadday yidhaahdaan. Wax kale oo aalada ah oo ama barkimooyin ama buushash madaxa loo saaray oo lagu toogtay si aan codka loo maqlin ma jirtaa? Taana waa su-aalka meesha taalla. Waxaa kale ku imanaysa haddii uu ninkani xabad aan silentka lagu xidhin, imise qof baa hoteelka joogay hareerihiisa deganaa iyo fuul iyo hoteelka imise horta dad baa degan? Xabadda qolka ka dhacaysa sidee loo maqli waayo? Waa haddana waxa kutu halkaa waxa weeye waa calaamad su'aal. Xabad baa qayb dhacday, baw, hoteel baad ku jirtaa, waad soo baxaysaa xabadeedii albaabka haddaad fulay tahay xataa marka dhacdo baad albaabka yar furaysaa, because naftaa ku faraysa.
Naftaa kuu sheegaysa.
Naftaa waxay ku faraysaa
Halkii aad ka bixi lahayd.
Way dhacdeen, bal albaabka u fiirso, arbaaba adigu negas tahay. Adeeg.
Wallahi waa runta.
Adiga ma aha ee naftaa go-aankan iyadu leh. Marka sidee loo maqli waayo? Haddii la yidhi markaa ninkaasi xabaddu silent bay ahayd, lama maqlayn, hotelku CCTV ma leeyahay kamarad? Maya. Ee shaqaalaha inanka receptionka fadhiya
Cidima u timi, cidima ma u timi.
Goorta la helay adeeg, goorta ninkan la helay waa goorma? Ma habeenba, ma fiidba, ma subaxnima? Imise cishuu hudheelka joogay? Waxaasoo dhan baa u baahan. Waktigii baa la eegaya, maogtahay dadka sida u yimid waa mas waa in wax qofun au arkaa, maogtahay meesha waa in daduun la arkaa. Waa haddii xabadda codkeeda la maqlayna waxba yaan lala wareegin. Dadku dad badan way og yihiin raggii dilay siday u baxeen, siday u baxsadeen. Ino waa baw baw baa meesha ka dhacday. Booliiskii haddaba ninkan maxaad ahayd baa layidhi. Ninkan muxuu yaa cadow ku ahaan kara? Ninkan wuxuu ahaa marxuumku, Allah u naxariiste, waa nin dhib badan buu ahaa, hawlo badan ku jiray buu ahaa. Wuxuu ahaa nin ay xukuumaddiisiina ay isqabsadeen, kii Muuse Biixi isqabsadeen. Waa nin marxuum loola jiray mar hubka ayaa Shabaab iyo Yaman iyo waxbuu ka keena.
Exactly. War garata ma kaado kuma kaa walla waa keen.
Waxbuu kala weydaarsadaa. Marka nin simple askari ahna wuu ahaa. Marka nin simple la odhan karo askari caadiya muu ahayn, si caadiya muu ahayn, si loo ogaado ciddii waxaan ku shuqul leh. Waayo Ninkan waxaa lagu dilay wax uu gacanta kula jiray ama uu soo sameeyey oo laga aarsanayey, ama intuu wixii uu sameeyey ama layidhi samee uu diiday oo la sidii inta aanu fashilin bartiisa ku kharajiya. Waa adeeg kartaa, adeeg maaha waa laga aarsanayey. Arbu ninkan operation loo diray oo wax loo diray oo dabadeedna tii uu sameyn waayey oo la arkay inuu Hargeysa markuu yimid fashion noqotay, halkaa lagu kharajiyey. Haddaba meesha waxay imanaysaa, dowladdu waxay tiri 4 iyo 48 saacadood ma siiya, 48 saacadood iyo maxaa la yidhahdaa, dhacdada ninka ku dhacday ee marxuumka ah iyo qaabkii loo dilay waa qaab qorshaysan, cilmiyeysan oo waad aragtaaba inay qorsho tahay.
Anaa nin la weydiinay
Waxaad aragtaa dadku way baxsadeen. Marka qofka waa qofkan soo dilayo, waa inaan eeg hadduu gurigiisa joogo, gurigiisa tegayo, waa inaan ogaadaa xilliga guriga imanayo, habeenkii soo xaroonayo, cidda la socota gaarigiisa, hadduu subaxdii goortu ka baxo, magaxyaha uu tago, cidda soo weheligaraysa. Waa inaan inta before intaanaan dilin bin meelaha wakti geliya, then aan eegtaa weatherka xilliga aan dilayo, ma qudcurbaa, ma caddaa, haddii markaan ku dhufto, haddii option kale yimaado xalkeen ka baxsan karaa? Ya ma keligii baa dilaya mise laba qof iyo saddex qof baanu shuraaka ku nahay oo baabuurtii eg qorshaa dilaysa. Marka ninka qorshaa lagu dilay, qorshihii ha laguma dile ee qorshe 48 saacadood kusoo dhammaanaya ma yahay?
Maya.
Taas wey su-aal. May umalay mayno. Qorshayaal hore oo laba wiil lagu dilay miyaad haysaan ee warkiisa?
May.
Meeye?
Ma lama hayo.
Mee ninkii waa laisku turturay marxuumiintana waa la aasay, soo maaha?
Ahay. Sidaasay kugu days, sidaasay kugu days.
Waa kaysaskan kor u hay baa la yidhaahdaa.
Kor u hay.
Waana dhici kartaa inay qorshayaashani meel halisa gelayaan oo aan waxba laga qaban karin, oo markuu meel baabkaa uu soo galo aad dib uga noqonaysa. Waxaa jirta anigoo aniga eryanaysa babababa ayaan xaafado iyo luuq iyo meel seefa lagu wato ayaan kaa galay. Ninkaagii dhammaay askariga ahay anigii yaryanaya, markaad qunyartay jaama lahay meel balaayo kaa gala moogtahay oo seefaf lagula socdo, dee ma soo gelaysid, dib baad u noqonaysaa. Waa ninkii mee baa lagu leeyahay dib og waar meeshii xumeeda halkaasi qurunkee baksaarada ahayd buu ka
Maxamed, adaa ku haystee iyadoo booranay raadinayso ayaana homelessaan hormaray. Dee way garan waayeen. Weli baan ku matelay, kabahan gacmaha ku sitay iyo maryo jeexjeex.
Ha, eeg inaad qaar ba waxay ku odhanayaan meeshan waxaasi Hargeysa ma yeelaan. War Hargeysa everything hilib qayrina waad keeni kartaa.
Nacam.
You don't know halkaad adigu Hargeysa ka joogtid ayuunbaad aragtay. Hargeyso waa 200 oo Hargeyso oo isku jirta. Marna hadday magaalo weynaato, intaasoo magaalo oo iska dhex hooseysa baa jirta. Adeeg intaas oo mashaariic oo iskala hooseeya, oo qaarkood tijaar ku jiraan, oo qaarkood ay siyaasiyiin ku jiraan, oo qaarkood tuug ku jirto, oo inta badanna had iyo jeer adduunka oo dhamiba tuugta iyo crimeka iyo xukuumaddu waa asxaab. Nin wasiira, nin madaxa ayaa marna dhinacan tuug ka noqonaya oo dad laynaya, marna xaakim kuu noqonaya. Adeeg ma kala maarmaan. Waxaan ka hadlaya sida caqliga adduunkan ka shaqeeya oo dhan. Waxa miyaadan xasuusnayn Maxamed Prince Maxamed Salmaan, ninka boqortooyada Sacuudi Arabia ee sugaya? So nin Sacuudi oo boqortooyo sugaya maaha. Salmaan Qoshti kii uu Turkiga ku dilay, ku qowqowracay ee ku googooyey ee meydkiisii la arki waayey ee diyaaradda yimid ee uu Turkiga wareeray ee laga soo baxay. Adeeg waa iyo markaa Maxamed Salmaan. Maxamed Salmaan waa boqortooyada, waa boqor sunnika dhaxal sugaha lagu yidhi. Muxuuna sameeyey? Dil buu sameeyey lagu cadiyey.